Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta waa walaalkeen Farxaan weeye. Waxaa marti noo ah walaalkeena Cabdullaahi Faarax oo ku wajahan inuu qaato educationka master degreega, directorna ka ah Muslim Coalition. Cabdullaahi Faarax waxaan aqaanaa muddo ku dhow ama lamid ah 20 sano oo aan ku wada nooleen magaalada Minneapolis. Cabdullaahi waxyaabaha aan maanta ku dooranay oo aanu insha Allah tacaala one on one iyo youthkaba aan rabno inaanu ku dhiirigelino oo Cabdullaahi nagala qayb qaato waxa waaye, wuxuu Cabdullaahi u yahay example fara badan dad badan. Isagaana insha Allahu tacaala noo taaban doona, laakiin marka koowaad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Cabdullaahi. Welcome, Cabdullaahi, soo dhawo walaalkay.
Jazakallah khair.
Cabdullaahi, sidaan horey u sheegay, 20 sano in ku dhawaan ku aqaanaa. 20-kaa sano wixii aan kugu aqaanay isbedel male. Waxaan arkaa kalsooni fara badan oo caqiidadaada iyo diintaada iyo iimaankaaga aad ku qabto. Waxaan arkaa direction fiican ood u socoto. Sidaasaan waxaan u go-aansanaa, maadaama dadkeena qurbaha jooga sidii mala dhaqmatay oo kale aan usii dhaqmayno, inaan dadka adigoo kale oo waddankan yaraanta ku yimid ay kala hadlaan dadka dhalinyarada ah 20 sano ka hor markii aad dhowr iyo tobanka sano jirtay wixii maanta wixii confidencegaaga dhisay iyo maanta. Maxaad nooga sheegi kartaa Cabdullaahi iyo sida kalsoonidiisa ama waxa la yidhahda confidence uu dhisay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala mahad leh. Wax walbo aan maanta ahay ama aan sheeganayo xagga Ilaahay ka imaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye kan waxaad rabtid kaa dhigi karo. Run ahaantii confidence markii la dhaho, aniga waxaa leadershipka wax badanaan soo qaatay. Markaan yaraa oo alxamdulilah oo aan high schoolka freshmanka ahaa, camp la dhaho youth leadership camp oo dhalinyarada lagu tababaro aan ka qayb qaatay. Anigoo always interested aan ku ahaa leadershipka iyo communityga in loo shaqeeyo iyo wax laga qabto. Waxaana always raadin jiray wax aan model ka dhigto.
Maasha Allah. Oo tusaale ku noqdo.
oo Tusaale ii noqdo oo aniga aan ku dayado, aan ma arkino identity.
Ku dayato.
Weliba dadka dhalinyarada, aniga waddankan waxaa imaaday anuu 11 years old ah.
11 sanaad
11 sano markaasaan galaa, 11 jir. Magaalada San Diego kasoo qaadnay. Marka waxaan soo maray markaa dhalinyaranimo oo aan isku dayaa identitygayga. Ma Maraykan ma ihi, Soomaalinimo naga Soomaali, afka Soomaali wax yar iga dhumay. Marka anigoo dhan waxaa maray waqti adag, weliba middle schoolkii. High school markaan galayo, marka waxaan noqday dadkayga anoo jecel, Soomaalinimadii anoo jecel, oo run ahaantii ka raadinaya identitygayga baa waxaan bilaabay student association waxaa loo yaqaano ardayda isku taga ardayda iyo waxaas. Adiga ma arkino, waxaan ahaa markaa qof active ah oo mar walbo dhalinyarada ka dhex shaqeeyo. Laakiin waxaan ogaa wax pride waxa la dhaho mise confidencega inuu mar walbo aan rabay in aniga Soomaalinimo inaan ku faano. Laakiin waddankaygana uu markaas burbur badan oo adiga waxaan ka hadlaynaa late 90s ka hadlaynaa. Waan marka wixii adiga aad ku faanaysa, at the same time waxaa arkaysaa dadkii ay ka faanayaan.
Sax waa.
Marka xoogaa waxaa is leedahay marka identitygaaga iyo confidencegaaga marar qaarkood shaygaa galayo. Markii aan high schoolka markaan dhameeyey, run ahaantii waxaan raadiyey self exploration. Waxaa lagu leeyahay waxyaalaha dee confidencega keeno waa qofka inuu yaqaano selfigiisa, isaga inuu is yaqaano, inaad shakhsiyadaada, who you are, waa inaad og tahay.
Warkaasna waa yaraantaadii.
Waa yaraanteyda, haa.
Waxaad bilowday.
Waxaan bilaabaa, waxaan qori jiray poetry, luqadda Ingiriiskan ku qori jiray. Ma arkino, maxaa la dhahaa, waan xasuustaa xataa mid aan qoray oo ka hadlaya Soomaaliya iyo ma arkino, maxaa la
Hadda manala share garan kartaa? Hadda waxaa xasuustaa?
Waa midaan ka xasuustaa. Midaan ka xasuustaa. Waan share garan karaa. From the horn where the warrior was born, sworn to be lethal, deadly in any given point. Bullets are like flu, bombs thunder like the storm. Hearts already torn, souls idle like the stone. Waxaas waxaan ka hadlayaa dhibkii dhacay, qaxii dhacay, dadkii isdilay. Hearts already torn, souls idle like the stone, meaning dadka xataa dareenka ka tegay. Fahmino?
Sax waa.
Souls are idle like the stone. Known people perish in this land that I cherish. This is our home, long gone in the war zone like virus overblown. Waxaan ka wadaa dadkiina naga dhinteen, dad badanaa lose gareynay sidii virus oo kale overblown. In the future it is gone. Waxaa laga yaabaa futureka in aan la waayo dadkeena.
La waayo.
Because the children, they are shown how to divide a brother from a brother so they can collide from opposite sides just to bring pride to their tribes. Qabyaalada la dhexgeliya just to bring pride to their tribes, but they aren't. They're just killing the meaning of a peace, the meaning of life at ease. While natives overseas, annaga ka hadlaya dadka banaanka, while natives overseas crying, "Oh Allah, how we expected to be saved when so many in the grave." A gunman is a coward. Well, warlords are today. A gunman is a coward. If he wasn't, he'd stand and raise a fist. Clear as a crystal comes my point through the mist. How will there be peace when peace ain't a priority? Many are mistaken, mixing hate with loyalty. They point a wrong enemy and cry, "Will you join me?" But who's really an enemy? If you diss me, but yo, tribe ain't a necessity. If you think I'm wrong, go on and start testing me. How many of your friends share the same tribe identity? Maybe some you know, but not all eventually. I'm gonna tell you what I know, and that's just the minimum. Wars are just wars. Either way, there's no winning them. Marka war
Markaas meeqa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiraa adiga 17. I'm 17 years old. Marka waxyaalaha markaa self awareness badan aa loo baahan yahay marka confidence aa leedahay. Aniga markaa run ahaantii self awareness kaas pathka aan usoo galay, alxamdulilah, it eventually led me to the diinta. Ma fahmino? Self awareness-ka iyo authenticity waa two fundamental things, waa laba wax oo u baahan. Authenticity waa inaad tahay waxa adiga waxaad inay daacad kaa tahay. Waxaad daacad kaa ahayn oo aadan ikhlaas kaa ahayn, wixii aas aadan aaminsanayn, then confidence, adiga confidence, even though kor dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin waa lagu sheegarayn karaa.
Macno ma
Marka self awarenessna waxa waaye adiga inaad is ogtahay, istaqaanin. Waxaa lagu leeyahay marar qaarkood confidencega waxyaalaan ka hadlayno waaye qofka haddii rabtid confidencegiis inaad fiiriso, waa saddex wax inaad fiirisaa. One waxa waaye curiosity qofka. Number two waxa waaye oo ah qofkaan ma yahay qof open oo ah inuu wax cusub barto, qofkaan ma yahay waxaan inuu try garayn karo. Haddii curiosityga aad cabsi u bedeshid oo wax cusub waa ka cabsanaysid, fear kugu jiro.
oo fear kugu jiro, cabsi Kugu jirto mar walba.
Ma confidencegaaga ma koraayo ko. Tan labaad waxaa waaye you have to be able inaad vulnerability waxaa la dhaho oo ah inaad adigii dhihi kartaa waxaan ani ma garanayo, aad adigii open ku tahay inaad adigii iskeeni kartid banaanka.
Sax waay.
Waxaa tahay waxaa lagu leeyahay waa self awareness-ka waa qofka haddaadan adiga is aqoonin, banaanka isma keeni kartid. Waa adiga waa qarqarinaysaa ceebaha aa qarqarinaysaa, laakiin inaad dhihi kartid, "War aniga tanaan ahay and I'm happy with that, like I'm trying to learn." Taa waa tan labaad.
Sax waay.
Tan saddexaad waa practice, inuu qofkii wax practice badan u sameeyo. Maxaa yeelay wixii markaa practice garaysid oo practice garaysid, practice garaysid, waxaa kuu dhismaayo confidence, kalsoonidaas. Laakiin kulligood marka laisku soo aruuriyo, kalsoonida runta ah waxay ka imaataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay self awareness haddaa fiirisid, inaad adiga isgaratid, yaa waa kan ku yaqaano more than anybody?
Allah subxaana
Allah subxaana wa tacaala. Tan labaad waxaan kale haddaa fiirisid abuuritaankaaga iyo inaad adiga ku qanacdi saa tahay, yaa waa qofka abuuray? Waa Ilaahay. So Ilaahay haddaad ku kalsoon tahay, adigana waxaa waay waxa uu Ilaahay ku siiyey waa ku kalsoonaanaysaa.
Maasha Allah.
Soo maha?
Si fiican.
Taa waa horta kalsoonida run ahaantii. Baadkan aniga waxaan isleeyahay, markaan aniga weydiisa Cabdullaahi ahaan, kalsoonida ugu buuxsaneed markaa helay wuxuu ahaa markaan aniga si toos ah diinteyda ugu inaan ku dhaqmo aan go-aansaday. Taas markaasaan waxaan dareemay inaan waxaanoo dhan aan aaminay inaan samayn karo, oo run ahaantiina wax walbana aan sameynayo haddaan Ilaahay dartiis u sameynayo, oo aniga aan waxaan ay tahay waxaan aaminay oo ku qanacsanahay. I don't care qofkii xanaaqaayo, I don't care qofkii igu farxaayo. At the end of the day waxaan ogahay waxaan inay iga tahay wax aan Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka taasna waxay keenaysaa inaan maanta dhan qof walba oo wax walba uu iga sheego mise qof walba wuxuu sameeyo inaynan iga sheegarayn karin confidence.
Laakiin sida hadda Cabdullahi arrintaas ogsoon tahay oo ah waxa ugu muhiimsan oo wada hadalkeenan uu taabanayo, meesha anaga aan deganahay ama waddankan anaga aan joogno, in qofku levelkaas iimaanka kalsoonida uu gaaro waa waxaan Ilahay ka baryana anaga dhan inuu noqda siiyo. Laakiin sidee lagu aaminsiin karaa qofka dhalinyarada ama qofka dhalinyarada ah, war cidda ugu badan oo kalsooni bixisa waa Allah subxaana wa tacaala? Kalsoonida haddaad Ilahay ku qabto, iimaankaas haddii adiga subxaana wa tacaala, haddii Allah subxana wa tacaala adiga ku siiyo, seed u malaynaysaa inaan u gaarsiin karna dadka dhalinyarada oo qofkii loogu sheegi karaa in that level?
Because waad aragtaa, dhallinyaradeena waxay isku dayayaan waxyaabo fara badan oo deeply inside ay ogyihiin inaysan fiicnayn, laakiin ay ku qancinayaan qof kale ama dad kale.
Aniga waxaan leeyahay horta hore awalan hadaytan waan dhahay, Ilaahay ku kalsoonow. Haddaada Ilaahay ku kalsoonaanin, waxaa kugu dhacayso maanta dhan inaad chase gareynaysid waxaad weligaa gaarin.
Sax waay.
Maanta waxaan joognaa Maraykanka, waa meelaha dadka dhan ay fiirsanayaan, dhahayaan adduun weynayey, waa la horumaray, adduunyaa jirto, xaggaa jiro, moviesaa jiro, starsaa jiro, picturesaa jiro, hebelowaa jiro. Ani run ahaantii anoo dhalinyaraha waxaan dhan dadka superstars iyo Hollywood iyo California markaan tegi jiray, LA Hollywood aan tegi jirnay.
Ma tagtay?
Ha. Qolo badan oo moviyada marar qaarkood aad ku aragtid mise niman qaarkood rapperska waaweynka waa la kulmay, waana arkay. Marar qaarkood adigii dee waxaa arkaysaa movigii iyo pictureki iyo waxa markaa ku aragtid iyo markii qofka aad live u aragtid, waxaa arkaysaa mid ninkii oo iska sigaar cabay, wax ka jajaban tahay. Adoo waxaas leedahay, warniyo ninkii maba movie MTV mise BET mise meelaha aad ka daawanaysa Maba aha.
Jiray maaha ninka.
Xoogaa marka waxaa arkaysaa nolol ay tahay weli acting lagu jiro oo adiga lagaa dhaadhicinayo. Marka bal tu'thiruuna alxayaata addunya waaye waqta waa biriqbiriqda iyo bling blingiga. Marka Maraykankana aad ay khatar ugu yihiin, weliba miidiyada aad waxay khatar ugu yihiin inay kaa dhaadhiciyaan qofka inuu janno dhex taagan yahay. Adigiyo isagiyo kad markii la dhaho, ninka wuxuu ku laabanayaa aw shaahaygiya iisoo qabtuu leeyahay. Meesha dhan waxaa waayba waa half waayba. Inta kale marka aragta xagga homelessaa jiifaba war meesha.
Intaas keliya dhalaalaysa.
Intaas keliya dhalaalaysa. Dhalaalka khatar ugu khatarsanaa lagu tusayaa waa artificial life waay. Marka anaga dhalinyarada markaan ahayn, artificial lifekaas waa isku dayin inaan gaarno. Anigiyo saas ah, wallahi aniga markaan Ilaahay u toobad keeno, diinteeda aan dhahay ku qanacsanaado, mar waxaa waaye aan waxyaalo badan intaas soo arkay aan dhahay bahashaan meel ebre iisii wadaaye, tayda aan qorta hore alxamdulilah aan ku qanacsanaado. Marka run ahaantii waxaan leeyahay qofka dhalinyarada ah, horta hore awalan Ilaahay aamin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu noogu sheegaa waa xaq. Diintan soo gaarto waxa waaye waxay ka tarjumaysaa ilaa yowm alqiyaama. Wax cusub oo ka baxsan Oo kale ma jiro.
Ma jiro.
Luuqadda Ingiriiska lagu hadlaayo iyo waabsiga jiro iyo picturada, aniga maanta intaan video iska soo qaado aan kulli ka waali karaa everybody, laakiin at the end of the day waxaa waaye I don't live that happiness. Happinesska aan sheegayo ma ku nooli. Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Quluubta run ahaantii happinesska runta waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xasuustiisa iyo qofki inuu lahaado content, qanaaca inuu yeesho.
Sax waay.
That's the real happiness. Qanaacana lagama helo waxaan kale.
Markaad gabaygaas tirinaysay ood high schoolka dhiganaysay iyo maanta nolosha aniga adi aan ku noolnahay dhowr iyo toban sano kadib way kala duwan tahay.
Aad.
Aad iyo aad ay u kala duwan tahay.
Sax, aad iyo aad.
Maxaad ka aragtaa maanta dhallinyaradeena iyo kalsoonidooda?
Wallahi dhalinyaro badan aan la shaqeeyey, dhalinyaro badan aan aqaanaa oo aan mentor gareeyaa oo aan la hadlaa. Runtii dadka dhalinyarada ah waxaan is leeyahay waqti waxay ku nool yihiin oo weliba hadda generation walba generation ka dambeyso waxaa waaye waa the lack of authenticity-ga. I mean, authenticity waa garanaysa, waxaa la lahaa.
Waxa weeye xaqiiqda.
Xaqiiqda.
Xaqiiq ku noolaanshaha.
Xaqiiq noolaasha aaday usii yaraanaysaa, especially social mediada hadda oo aad usoo badatay. Marka qof walba inuu fake gareeyo rabaa, fake it to make it aa rabaa.
Sax waay.
Wax walba qof walba wuxuu inuu fake gareeyo rabaa. Marka aniga waxaan arkaa qofkii waxaa waaye easily aa loo siri karaa. Marka kalsoonidiis waxa sheegareynaya waxaa waaye in isagii uu aamino inuu hadduu authentic noqdo, uu run ahaanti wuxuu yahay banaanka soo dhigo, wuxuu u malaynayaa dadka inay yaraysan doonaan, dadka inay ku qanci karin. Marka intuu rabay dadka inuu qanciyo, isaga ma oga wuxuu kasii tagayaa Qofka uu yahay iyo shaqsinimadiisu ka tagaya.
qofka uu yahay.
The more aa qofkaa tahay aa kasii tagtidne, the more you feel no matter what you do, yeah, Qofna ma qancin kartid, adigaa marka dambe isma qancinaysid.
qofna ma qancin kartid. Because adigii baan adiga ahay.
Adiga waa istaqaanaa, naftaada way taqaanaa. Self awareness aa Authenticity iyo self awareness way isla socdaan.
Sax waay.
The more authentic aad tahay, the more self aware aad tahay. The more aa ka tagtid authentic inaad noqotid oo xaqiiq aad noqotid, qof si run ah u nool, the more awareness-kaaga uu aadan garanaynin waryaan ahay. Markii dambe qofku ma is garanayo wuxuu yahay.
Sax waay.
Markaasna waxaa ku dhacayso qofkaas In markii dambe uu dhaho, "Niyaho, aniga qof kale saa maarkin oo aan rabaa inaan noqdo." Confidencega uu sheegayo mara qaarkood fake waaye, tartiibaana loo burburinaya. Example oo kale, qofkii hadda maarkin maxaa la dhahaa, waxyaalaha marar badan lifeka kugu imaanaya waxaa waaye waxyaalo qaarkood oo la rabo inaad u choose garaysid because of your principle. Waxaa u dooranaysaa waxaan ama waxaan based on who you are, waxa aa aaminsan tahay, waxa aad tahay. Waxaa leedahay, "No, no, no, I'm not this type of person, I'm not gonna do it." Waxaa wax cajiib ah jiro book la dhaho Atomic Habits oo ka hadlaya habitka iyo qofka suu dhiso. Wuxuu ku leeyahay qofka hadduu rabo inuu goal
By the way, that's the book of our organization in Minneapolis. Read it right now. We finished the last yesterday.
Maasha Allah, maasha Allah.
We finished yesterday.
Maasha Allah. Buuggaas one of the things uu kuu sheegaya waxaa waaye, waxaa ku leeyahay habitka markaad dhisaysid meesha ugu hooseysa waxaa waaye belief, soo maaha? And then actions and then results.
Sax waay.
Waxyaalaha markaa belief keenayu leeyahay, wuxuu leeyahay haddaad rabtid run ahaantii inaad habitkaas yeelatid, waa inaad aamintaa inaad tahay. Example oo kale, qofaa wuxuu ku dhahay, "I'm not a smoker," iyo qof dhahay, "I don't smoke," maxay ku kala duwan yihiin?
Mid wuxuu aaminsan yahay inuu smoke-gii weli jirkiisa ku jiro, kanuna wuxuu iska dhigay inuusan ahaynba, sigaar ku jirinba.
Maba ihi yidhi. I am not be Waxaa maba ihi.
I'm not. Maba ihi.
Kana wuxuu yidhi ma cabo, that means beri wuu cabi karaa.
Buu cabi karaa.
Marka that's one of the things keenayso tore, you have to know who you are.
Sax waay.
Waa confidence taasaa keenayso. Tan labaadna ani waxaan leeyahay hadda 20 sano ka bacdi waxaan leeyahay alxamdulilah, aad baan ugu faraxsana meesha aan hadda nolosha ka maraayo. Waxa aan hadda aniga waxaan isku dayay waqti hore inaan shaqadan ka shaqaynayo iyo waxa aan qabanayo in ay ka tarjunto waxaan ahay.
Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor walaashay oo dhigata Roosevelt High School. Not Roosevelt, and Richfield High School. Richfield High School. Anoo kuga imid oo sida maanta aad iigu sharaxayso aan dhalinyarada ugu sharax. Weliba qolkee ina xasuusta maqaana, maalinkaas waxaan ka sheekaysanaa salaada jamcaha iyo dhibaatada ay kugu hayaan inaadan adigu tujin karin ee qof dhalinyara intaad diyaariso uu dadka tujiyo.
Sax sax
That was a dhowr iyo toban sano ka hore.
Sax sax Sax.
Ma fahamtay? Okay. So marka waxaad tidhi waxa aad rabto inaad noqoto waa inaad ka shaqaysaa.
Sax. Taasna waxay keenaysaa qofka in uunan mar walbo uunan isaga raacin waveka. Mar walba waxaa kusoo maraayo daad walba oo ku qaadaya haddaadan adi meel u soconin. Marka su-aasha inaad isweydiiso waxaa waaya, intee u socdaa aniga?
Dadka Ilaahay waa imtixaamaa. Imaamku iimaankoodana waa la imtixaamaa.
Waa sax.
Waxaan xasuustaa adiga oo dhalinyaro ah dhowr iyo toban sano miyaa ka hor, September 11 waqtigeedii, ayadoo lagu imtixaamay oo aadan kalsoonidaada marnaba magacaagana bedelin, khamiiskaaga iyo garkaaga bedelin. Sideed arrintaas uga hortag, sideed arrintaas u face garaysay ood ugu qanacday adoon waxba bedelin, ah qofka aad tahay, haddana iska saaray dhibaatadii ay dadku u malaynayeen inaad tahay una sheegay inaadan ahay?
Run ahaantii waxaa keenay waxaa waaye cabsi. Horta hore markay cabsi imaato, markii wax kale imaado, wave walba uu imaado, adiga runta ka sheeg waxaa tahay. Qofka xataa cadow kugu ah, qofka xataa kaa soo horjeedo, wuxuu ku khasban yahay inuu ku accept gareeyo.
Sax waay.
Aniga marar badan ilaa marka aan aniga runtan markan aan soo galay dhinaca usoo batay dacwadii iyo diinta, waxaan go'aansaday, sheeko yaraan iga sheekeynaya danab. Waxaan go'aansaday inaan aniga no matter what diinteyda ku dhaqmo, koofiyadeyda xirto, dumarka aanan salaamin, barnaamijkayga iyo waxaan raban inaan qabto oo qofkii runta ka sheego. Waxaa dhacday markaa waqti oo aan shaqo raadinayo, shaqooyin badanaan tagay, shaqo walbo qualificationkeeda waan leeyahay, laakiin shaqadii qof dumara iga hor imaanayso. "Hi, how are you doing, Cabdullahi miya?" Ha, gacanta iisoo taagaysaa.
Aniga ku salaantay.
Markay isoo tagto waxaan leeyahay, "Sorry, I don't shake hands." Oh, okay, leeyahay. Interview waa maraa, interview markaan kasoo baxo lima soo waco. Waa baxaa, masaajidka iska tagaa oo iska tukadaa, Ilaaha iska baryaa, "Ilaahay wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, Ilaahu adaa risqigayga haysid, waxaan rabaa waxaan ahay waaye. Haddaan kan maanta ka waaye, kan ka waaye, kan ka waaye, insha Allah waa heli doonaa.
Meel kalan ka helaya.
Ilaahu meel khayr, wax khayr raa igu bedel. Mar walba saasaan ku ducaysan jiray, waa ka socon jiray. Of course pressure guriga iga socday, family markaas la deganaa, ma arkin oo reer ma lahayn. Waan waday, waan waday, waa almost a month and a half oo waxaa laga yaabaa three times inay aado interview.
Dhag maalintii maalin marka adigu waa taqaanaa, waxay ii noqotay markaa daily routine. Qolaa isoo wacday, waxay dhaheen, "Hey, interview aad." Qola waxay aan ka barani. Markaas waxaan dhahay, "Interview ma aadi karo, salaadaha iyo waqtiyada waxaan ka ilaaliyaa markaa salaada iyo waqtiyada ma arkin, maxaa la dhahaa, aan leeyahay duruus iyo dacwo iyo waxyaalaan ka ilaaliya. Marka waqtiga ii sheegaya waqtigaas ma samayn karaan," dhahay. Wila yaaba ninka. Waayu dhahay, "Shaqo ma raadinaysa miya?" "Waa raadinaya," dhahay, "laakiin waqtigaas waqtiga hadda aan shaqayn karo, waqtigaasaan imaan karaa." Okay yiri, bal meelaan kuu fiirinaya. One week iguma soo celin. Dan wuxuu yiri, "Hey, waqtigaan kuu helay qolo oo ku interview garaynaya waqtigaas." Waayahaan dhahay, waa aaday, because aniga waan aaminsanahay markaas inaan waxba sacrifice gareen oo waqtigaa waqtiga ugu talagalay.
Sax uu yahay.
Waa aaday ha. Meeshii markaan fariistay, qof dumar ahaa arkay oo iisoo socoto. Waxaan dhahay, "Here we go."
Wadadeedii.
Wadadeedii waa. Marka imaatay ay tiri, "Hey, Cabdulaahi imi ahaa, follow me." Alxamdulilah, na qoftay salaan meel iisoo taagan. Iyada ila ima interview garaynayso. Way soo waday, waxay i keentay qol. Qolka i keentay, qolay i dhahday gal, way iga tagtay. Anigi waa sugay, waa sugay, waa sugay. Nin madow markii dambe soo galay. Waa farxay, sii waayay, because waxaa waaya salaam iisu taagay, salaantii aan dhab siiyey.
Si fiican u salaamay.
Hadda si fiican u salaamay. Markaasuu yiri, "Waa you are happy to see me?" "Yes," aan dhahay. Markaasuu yiri, "Why?" Markaas waa u sheegay, waxaan ku dhahay the reason why aan dhahay shaqooyin badan aan saas usoo maray, aan waxaan iska daayay because of, waxaan dhahay, qof diinteyda waxay ii sheegaysaa qof dumar ama salaami karo. "Wow," uu yiri, "that's interesting," uu yiri. Waxuu yiri, "So you are nin dhalinyaro ahaa." Waxaan dhahay, "Diinteyda ku waxaysanahay, waa shaqaysanaya, honest ahay, laakiin yahow waxyaala qaarkood ma samayn karo, ha diinteyda ogolaan."
Gelinaya gacanta.
Ninkii Ilaahay qalbigiisa ii rogay. Wuxuu yiri, "Saas miya ahaa? Okay, good." Wuxuu yiri, "I'm really proud of you." Wuxuu yiri, "Dhegeyso, waxaan sameynayaa," boorku iigu qoray. Wuxuu yiri, "Waxaan waa waxaan sameyno kowdhe, naagaan wacayaa oo ama qof dumar aan wacayaa, waxaa markay ku weydiiso su-aalaha waxa inta ku qoran oo kale ku weydiinaysaa, waxaasaan sameynaa, marka waxaa ka taqaanay u sheeg, anigana waa ku recommend garaynaya." Waaya ninka muxuu iga caawinaya? Meesha aan ka hadlay mataqaanaa waa 3M, waa one of the large companies Oo Ha, maya, waa midda oo corporate.
I know, I know. Is that a Midnight one? Corporate.
Waaye. Adigii warniga kuma dahanayay. Maalintaas waxaan kasoo baxay anoo haysto shaqo. Weliba waagaas shaqooyinka waxaa la heli jiray $11, $12 ah, $21, shaqo oo corporate ah oo dee office weyn oo aniga aan iska leeyahay aa la siiyey.
Wow. Eh?
Shaqada 3 month aan ka shaqeynayay runtii, laakiin waxaan ka wadaa Ilaahay amarkii shaqadaas waxay ii xaqiijisay that Ilaahay inuu irsaaqada gacantiisa ku hayo, in wixii adiga waxaaga, stick to who you are and what you have, you will get wherever you want to go.
That's true.
Marka insha Allah.
Marka wax walwala ma laha. Okay, tan labaad oo organizationkeena aan aad u emphasize garayna, Cabdullahi, waxaa ka mid ah aragtida, visionka wax la yidhahdo.
Wax walwala ma
Qofku markuu aragti leeyahay, wuxuu ku samrayaa wadada uu marayo ku samrayaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay aragti ka dheer maanta waxaa jira. Inaad shaqadaas diido waxay ahayd aragti iyo iimaankaaga ahayd. Maxaad noogu sheegi kartaa aragtidaada dheer iyo midda aad u leedahayba, khibradda u leedahay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka maba nagu dheereynayo. Aragtideeda dheer waa aakhiro. Adduunkan waa 2 maalmood, waana laga wada tegaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta aan adduunkan joogno in uu naga dhigo dadkii dadka kala anfaco, khayru nnaas anfacuhum linnaas.
Sax waa.
Tan kalena wax aan qabanayno, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku waafajiyo ayaa qaban kartaa. Wax kale adiga maanta dhan boodbood, irsaaqadna ma kordhin kartid, camalne ma samayn kartid except in Ilaahay permissionka ku siiyo. Marka ani aragtidayda fog waxaa waaye horta hore oo in aan aakhiro iyo janno Inaan u shaqaysto.
U shaqaysto.
Aragtidayda gaaban waa adduunyadan intaan joogo inaan noqdo dad dadkiisa anfaco, familigiisa anfaco, adduunka kusoo daro wax khayr ah, wax wanaag ah, caawiyo dadka, at the same timena anigana aan nolol sharaf iyo cize iyo dignity inaan u noolaado. This is maarkino the goal. Lakin until then waxa waaye in wixii diinta iyo sharafta ugu weyn waa diinta, diinta saan ugu shaqeyno inaan helno.
Sax waa. Sax waa.
That's maarkino my visionkayga.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdullaahi, waa mentorship waay. Waxaan aad u dhiirigelinaa dhalinyaradu inay helaan mentorship, dhalinyaradu inay helaan qof ay ku dayan karaan oo ay dhihi karaan, "War qofkan wadada uu maro kalaan rabaa inaan maro." Bal nooga sheekee mentorshipka Adiga markaad yareed yaa ku mentor gareeyey? Maxaad is leedahay mentorship ay dhalinyaradu ku heli karaan? Sideed is leedahay, maadaama adigu aad mentor gareyso dhalinyaro badan oo Soomaaliya?
Wallahi aniga mentorship waa very aad u muhiim tahay oo run ahaantii all the way haddaa fiirisid diinteena, Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam mentor waxa uu ahaa Malakul Jibriil, ma arkino?
Muhiimadda
From there nabigana mentor wuxuu u ahaa saxaabadii, saxaabadiina atbac taabiciin, kulligood. Marka run ahaantii qofka bini aadamka mar walba inaad heshid qof kaa maarkin weyn ama kaa maarkin cilmi badan oo ku mentor gareeya muhiim waaye. Aniga collegeka professorkayga waa xasuustaa mar oo business wuxuu yidhi, "Aniga I have three mentors." Waa la yaaba waxaan dhaha, ninkan dhan oo professorkaas uu mentor u yeeshay? Wuxuu yidhi, "Any field aad galaysid, you have to have a mentor, otherwise ma shaqaynayso." Marka ani waxaan leeyahay mentorship waa arrin aad iyo aad muhiim ah in maarkin maxaa la dhahaa dhalinyarada weliba waqtiga dhalinyaranimo aad maraysid. Waxaa la ninka dhalinyarada geed intuu tala ka boodo geed ka booda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid dadka kaa waaweyn ama dadka markaas ku mentor gareenaya. Mentorship I think is very important.
Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in hal mentor uu ka caawin karo waxyaabaha noloshooda dhan, tusaale ahaan kale shaqada, qoyska, cibaadada iyo faithka. Adigu maanta tusaale ahaan ma waxaad ku recommend garanaysaa dadka dhalinyarada inay hal mentor helaan mise mentoryo kala duwan oo qof walba waxa uu qofka uu ka qaadan karo? Sideed ugu dhiirigelinaya dhalinyarada?
Aniga waxaan dhihi lahaa qof walba waxaa ka qaadataa mentorskaaga. Hal mentor qasab maaha, you can take many mentors, laakiin mentor walba waxaa waaye adiga markaad aragtid qof success ka gaaray areadaas inaad ka qaadatid mentorshipka oo at least may fahmin oo adigana aad noqotid critical mind. Qofku waa bini aadam at the end of the day, isagoo kugu mentor gareena dhinaca kale, but at the same time dhinacyo kale waxaa laga yaabaa inuu ku hooseeyo. Marka inaad noqotid aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana, adiga wixii inaad dhegaysatid wixii wanaaga iyo wixii khayrka ah qof ka faa'iidi karta aad ka faa'iidid, inta kale
Aadan qofka iska daba socon. Muddada aan noolnahay way yar tahay, aniga iyo adiga iyo inta maanta adduunku nool. Maxaa rabtaa in Cabdulaahi Faarax lagu xasuusto?
Waxaan rabaa insha Allah qof khayr ka shaqeeya.
Khayr ka shaqeeya.
Ilaahayna maarkin oo addoonkiisa ahaa sida magaciisa.